Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana goobtan ka duuli doona mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Daalo. Waxaana goobtan ay ka qaadi doontaa rakaab ka kooban 130 qof, kuwaas oo duulimaad toosa ku tegi doona magaalada Jidda, isla markaasna aan meel kale kusii hakan doonin.
Hadhicin, hadhelin, dabaylu kuma dhibaandaalo, xilkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis Daalo.
Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada ee Daalo. Waxaanu ka warbixiyey adeegyada ay bixiyaan iyo weliba rakaabkan ka kooban 130-ka qof.
Waxaana noqon doontaa soo Hargeysa Jidda. Waxaan qaadaynaa dad cimraysanaya 126 qof, Hargeysa Jidda oo toosa saacad iyo 20 daqiiqo. Bisha Ramadaan hadduu Alla ka dhigo sideed flight ayaan samayn doonaa oo dadka cimrada soo gudanaya hadduu Alla ka dhigo. Flightkana saas uu socon doonaa insha Allah. Flight maalin walbo Khamiista halkan kaa tegi doonaa. Flight wuxuu noqonayaa toos oo Hargeysa Jidda, waana duulimaadadii hore jiroona dib loo soo celiyey.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mida dadka rakaabka ah ee raacaya shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Daalo. Waxaanay u mahadnaqeen shirkadda Daalo iyo adeegyada ay bixiso, kuwaas oo dadka kale ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan shirkadda duulimaadyada ee Daalo.
Ilaahay marka hore amcaasha annaga aqbalo. Waanu soo cimraysanaynaa, waxaanu raacaynaa diyaaraddii Daallo Airline ee asliyan anugu dee reer Hargeysanahayo. Airportka maantaan ka duulaayo waa diyaaraddii ugu horreysay ummad Somaliland markii dalka la xoreeyey caalamka u furtaa. Waa sidan ogahay anugu dhallinyaradii ciidanka hayada airportka haystaan ka mid ahaa. Waan ugu hambalaynayaa maanton cimradii tegaayo anigoo daadaasana aan ku saa gaadhay cimrigaygu inaan Daalo raacana. Waxaan leeyahay alf alf mabruuk.
Waayahay, duulimaadkiinu waa mid toosa oo Hargeysa to Jidda. Dareenkiinu markaa waa sidee?
Waa dareen aad iyo aad u farxad leh, waayo anuu Hargeysa ka duulay oo Jidda ku degaaya, dee wax ka weyne ma jira. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Hore duulimaadka
Shaariqaad maraysa oo Abu Dhabi iyo Imaaraadkaad marayso, dee koonayaalbaad uga soo wareegaysay cimrada iyo xashkaba. Laakiin iminka de waa daarigta Sacuudiga oo Jidda ah. Hargeysa Jiddanad waxay isu jiraan waad garanaysaa. Adoo nafisaa tegaysa haddii Ilaahay nagu simo. Marka mabruuk baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore horta waa ducaysanaa. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunaa lahu muqriniin ilaa rabbina lamunqalibuun. Saacaddan oo aanu taagannahay afartii tee waxaan raacaynaa diyaaradda Daallo Airline. Kolleyba aniga shakhsiyaad diyaaradda Daallo Airline meel bay kaga dhegsan tahay oo survival badan bay nala soo martay. Waxaan garanayaa airportkaas oo ciidan haysto oo iyadoo ay fadhiisato ay kala debirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana airportkii amniga baan ka duulayaa. Iminka cimradaan ku socdaa, Jiddaan ka degayaa, berrina iyadaan ku soo noqonayaa. Aad baan diyaaradda Daalo u ammaanayaa waxqabadkeeda. Wallaahi horta aniga Ilaahay baaba ii qoray inaan Daalo raaco. Markii hore aan xaraystay waxaan ku qoraa Emirates Shaariqaan transit 8 saacadood kusii ahaan lahaa, laakiin iminka Jiddaan toos ugu daya anigoo jactadsanayn oo sidaydiiya baan ka degayaa. Kolley waa dareen aad u wanaagsan. Dadka iga dambeeyana waxaan leeyahay diyaaradda Daalo anywhere ay tegayaan ha dhiirigeliyaan. Waa diyaarad muwaadin. Diyaaraddaas si wacan bay u shaqaysaa, dadka si wacan bay u raalligelisaa. Waan u soo ducaynaa iyadana Ilaahay u barakeeyo cid allaaliyo ciddii mas-uulkaaba.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu ku guda sugannahay diyaaradda Daalo bartankeedii. Goobtan waxaa ku sugan rakaab tegaya cumrada, waxaana garabkayga taagan Sheekh Caydiid Ibraahim oo ka mid ah culimada xajka iyo cumrada. Waa tahay Sheekh Ibraahim, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, Sheekh Caydiid, rakaabkan iyo ujeedka ay u tegayaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta rakaabkani waxay tegayaan cumrada oo ah maaragtay insha Allahu tacaala dee maaragtay sunaha xajka weeyaan cumradu. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cumrada xaramkii bay qabanayaan, waxay raacayaan diyaaradda Daallo Airline. Insha Allahu tacaala waxay u socdaan inay soo cumraystaan. Maaragtay maasha Allah, waxaanay ku tegi doonaan Daallo Airline flightkaas oo ah mid toos ah Hargeysa Jidda. Waana dee maaragtay nimco weyn inuu maaragtay qofku insha Allahu tacaala 2 saacadood iyo maaragtay qadar uu ku tago Hargeysa Jidda, flight toosa insha Allahu taala, isagoo cumrada soo gudanaya.
Sax, duulimaadkan tooskaa hore miyaa loo heli jiray?
Inta badan dee berigii hore way jirtay, laakiin hadda in dhoweed lama helin flight toosa.
Marka yaa fududeeyey?
Ilaahay baa horta marka ugu horeysa Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay baa fududeeyey in maaragtay insha Allahu taala flightka Ilahay inoo hirgeliyo, flight Hargeysa Jidda ah oo toosa insha Allahu tacaala lagu tegayo cumrada. Sidaasoo kale de waxaan marka labaadna u mahadnaqaynaa, hadda ugu weyn Ilahay baa iskale. Mar labaad kale de waxaan maamulka iyo dee shaqaalaha Daallo Airlines oo iyaguna da ka qayb qaatay flightdaas u hirgeli lahaayey ayaan maarata aad iyo aad ugu mahadinay, iyagana ugu mahad celinay.
Hadhicin, hadhelin.
Kuma dhibaan daalo, cirkuna dhabahaagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis